Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Garoobe oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni waxa uu tacsiyeen kadib sheegay in aan loo dulqaadan karin dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin bartilmaameysiga guddoomiye Gu'jir waxa uu ku tilmaamay inay ku doonayaan cuuryaaminta horumarka isbeddelka ka jira deegaanada maamulka Puntland.
Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in wakti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay wixii idmanaabaa dhacay.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay inaysan hay-adaha amniga gacmaha ka laaban doonin wax ka qabashada weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah maamulkiisa. Waa uu sii hadlay, waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu wajahayo laba marxalad oo kala duwan, islamarkaana mid weliba uu leeyahay khatartiisa. Tan koowaad waxa uu ku sheegay in ay doonayaan ka hortagga caabuqa coronavirus oo dunida saameyn ku yeeshay iyo sugidda amniga oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacayeen dhacdooyin lidii ku ah amniga.
Isaga naftarkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu hay-adaha amniga faray inay shacabka ku qasbaan bandowga xal ahaanta loogu arko in wax looga qaban karo ka hortagga COVID-19 iyo falalka amni daro ee deegaanada maamulka ka dhacaya.
Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqale iyagana in loo jiheeyo. Waxay dowladdu qaadan doontaa insha Allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameyneyso dhammaan dhaqdhaqaaqyada, isu soo baxyada.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda ismidaamintii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaale Puntland, Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ku magac dheeraa Gu'jir, waxaana la dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland iyo askar ilaal.